Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahalkan libaax badeedka ilkiisu waa aad, waa dee xayawaanada amazingkee la yaab kale weeye. Cadowna waanay ku yihiin bini aadamka oo khatar bay ku leeyihiin. Awooddiisa baalka waad aragtay, ilkiisu intay laaleegyihiin. Haddaad saa eegto oo wada ilko, meel bannaan ma laha. Baalkan sidaad aragtay laba daan buu ka kooban yahay. Daankan waxaa la yidhahdaa maxay? Upper jaw baa la yidhahaa, kana lower jaw baa la yidhahdaa. Halkan waxaa ku buuxa iminka waa skeletonki, waa lafihii oo keliya. Halkan waxaa ku jira muruqyo waaweyn buu ku leeyahay ilaa halkan. Muruqyahaasi waxay sahlayaan isqabashada markuu bitingka ama qaniyada samaynayo inay isku soo xoog isku soo qabtaan. Markaa 2005-tii niman Maraykan ahaa oo jaamacad Maraykanka ka tirsan ay soo dirtay ayaa daraasad bay ku sameynaya xayawaano fara badan oo kani ka mid yahay, yaxaasku ku jiro, waraabuhu ku jiro, uu ku jiro libaax badeedku, way fara badnaayeen. Kan oo kale waxaa markaa la samaynaya yaxaaska iyo kanoo kale waxay samaynayaan markaa hilib bay soo qaadayaan. Markaa waa inta badan xayawaan waa carnivore wey, waa carnivorous. Hilibka waxay samaynayaan mishiin yar bay ku xidhayaan oo pressureka awooddiisa sheegaya. In hilibkaa marka loo dhigo baalkii oo gaajaysan, awoodda ugu badan buu isugu geynaya, qaniyo xooga buu ku samaynaya. Qaniyadaa uu ku sameeyo, mishiinka wuxuu samaynayaa aalad baa ku xidhan, reading buu samaynaya. Markaa pressurekiisu kan wuxuu samaynayaa 1500 ilaa 2000 inta udhaxaysa. Waa awood aad u fara badan, pressure waa cadaadis aad u fara badan. Qofka bini aadamku mar afka geliyu saa ugu dhuftay, waa u dhammaatay. Markaa dee Ilaahay ay naga sirtiro, waa xayawaanada intaa laaleeg baddana ku nool. Markaa inahaasi kusoo gebagabayn layn, ma sharaxi karno. Culimada dee sayniska ee khabiir marine science-ka ee weliba dee cilmigan bartay ayaynu waxaa u daba fadhiisanaynaa. Markaa waa mahadsantii, balse saa markaad ugu qabato dee waad arkaysaa.